Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muujadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiisa, 23-kii bishii koowaad 2025-ta. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo xariiga ka jaray taliska guutada 23aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Cali Xoosh oo ka hadlay arrimaha doorashada iyo dalka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeena ugu door koronaa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa waryaheena Xeef Yaasiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas uga qayb galay munaasabadda ay ku qalinjabiyeen 17 arday oo soo dhammaystay tababarka ciidanka kala duwan, kuna soo biray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo dowladda Qatar uga mahadceliyey tababarka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa uga hambaliyey ardayda Soomaaliyeed iyo guusha ay gaareen iyo dadaalka ay muujiyeen muddadii ay tababarka ku jireen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyaradan ay ku soo biiri doonaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo qayb lixaad leh ka qaadan doona dadaalada iyo dib u xoreynta difaaca dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo xariiga ka jaray taliska guutada 23aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaas waxaynu haya waryaheena Shaafici Macruuf.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo xadhigga ka jaray taliska guutada 23aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa maanta xadhigga laga jaray taliska guud ee 23aad ee booliiska militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo guddoomiyeyaal degmo.
Sidan iyo dhulka aad u jeedaan waxaa ayagoo iskaashanaya dhisay saraakiisha guutada 23aad, saraakiil saaxiibadeen ah, madax kale iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaan qaarana ka qaadnaan ku dhisnay, waqtigaan gelinay. Intaasna waxay naga ahayd maalintii xilkaa lagu dhiibayey. Waxaa waaye, waxaa la yidhi guuto cusub ah asana lagu dhiibay. Waxaas dhahnay xilka ma sii joogaysaana, maalinta lagaa qaadayo xilka meelaad ku wareejisaa weynina. Horta sidaas ayaa nuu kaliftay inaan guutaan meel u dhisno. Waxaan maanta ku faraxsanahay markii laga soo tago kasoo qaybgalkiina iyo xirigjarka xafladdan.
Haddii berri mas-uuliyadda aan ahay layga wareejiyo, inaan xafiis wareejina horta waa ku faraxsanahay, laakiin haddii bila ka hor layga qaadi lahaa, kaftan ha ahaatee, xilkan caloolxumaan sariirta la jiifa lahaa.
Waa inaan marka koowaad ku idhaahdo hambalyo adiga iyo saraakiisha kale oo kula shaqeeya shaqada aa qabateen, midii amniga caasimadda iyo dee shacabka Soomaaliyeed saad u garab istaagteen. Markii laga reebo bayskii maaragtay saraakiisha iyo ciidanka loogu shaqay lahaa, ee ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda loogu shaqay lahaa inaad samaydiin waa wax aad iyo aad u weyn.
Awalan horta waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyada guud ahaanteen inaan halkan isugu nimaado. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa guud ahaan maamulka gobolka Banaadir ee halkaan nala jooga oo asigana waqtigiisa runtii halkan kusoo bixiyey. Bacdal intaasna waxaan u mahad celinayaa saraakiisha guutada oo ugu horeeyo taliyaha guutada, suurtageliya runtii in muxuu ahaa ii sheege taliskan guutadu ay ku shaqayn laheeday ay halkan ka hirgeliyaan. Runtii shaqo kastee la qabanayo waxay u baahan tahay inaad shaqo qabato. Horta waxaa ka horreeya waxaad ku qaban laheed inaad diyaariso. Haddii aanay diyaarba kuu ahayn, hadday noqon laheeda dadkii, hadday noqon laheeda qalabkii iyo hadday noqon laheeda meeshii la dhigi lahaa qalabka oo lagu shaqayn lahaa, haddaanay jirin, shaqadu soco ma karto. Waxay u baahan tahay marka shaqada in la helo horta dadkii shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo meeshii lagu shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo agabkii lagu shaqayn lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa wax isku xiran oo saykala oo isku xiran waay. Marka waxaan rabaa runtii aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo taliska guutada inay hirgeliyaan xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen guutada, inay halkan ka hirgeliyaan guud ahaantood, saraakiisha hore, saraakiil xigeenkooda ee alifleyda ee dableydooda, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa sidaasoo kale asigana maamulka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay nagala joogaan inaan ayagana uga mahad celiyo runtii kaalinta ay ku lahaayeen degmooyinku in taliskan guutada uu hirgalay qaybta ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa idan inaan mahad celiyo cid walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay howl qaran ayay gacan ka geysataan isleeyahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay qof walba oo gacan ka geysata runtii. Markaan intaa ka imaado, dabcan military police labada guuto amniga gobolkan Banaadir kala shaqaysa hay-adaha ku shaqada leh amniga gudaha iyo magaaladan caasimadda amnigeeda ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir baa amniga kala shaqaysa. Runtii halkan waxaa noogula soo bandhigay video, laakiin waxaan isleeyahay waa uun inta ay maalin qabtaan ayay la ekeeday inta halkan lagu soo bandhigay, laakiin guud ahaan runtii howlaha ay qabteen oo caasimaddan ay ka qabteen, waxaan isleeyahay qaranka Soomaaliyeedna dabcan xusiis gaara ayay ku yeelan doontaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii wax dee waajib nagu ahaa ayaan u qabana ka ciidan ahaan, ka xoog dal Soomaaliyeed ahaan iyo ka dowlad ahaanba wax waajib ahay ayaa la qabtay. Ayagana runtii dareenkooda iyo shucuubta ka muuqatay waa arkaysaan. Hadda dadka halkan ka hadlaya aad iyo aad ayay runtii ayaguna u mahadsan yihiin. Intaa ayaaba naga badanba in qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed annaga shalay waxaan u istaagnay oon u taagnaynay oon dhiiggeenna u bixinaynay oon nafteenna u bixinaynay oo aan wakhtigeennii oo dhan aan siinay u adeegidda ummadeenna. Annaga marka waa wax naga go'nayba, waa waxaan uga fogaanayba inaan meelo qabow ku jirno, hawdka u galnay, ku dhimanayno. Laakiin qofka aad runtii waktigaaga u bixinaysay ee aad naftaada u bixinaysay inuu ku dareensiiyo inuu ku egyahay, uu ku og yahay shaqada aad u hayso, taas ayaa waxay samaynaysaa runtii micno kale samaynaysa. Marka aad iyo aad ay dadkuna u mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay marka military police dabcan sugidda amniga caasimadda iyo la dagaalanka argagixisada caasimadda iyo hareeraheeda qayb weyn ayay ka qaateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii wadi doono ilaa aan gaari doono meelo kale oo fog. Waxaa taa barbar socda oo runtii hadda laga hadlaya daraagiska iyo ciyaal weero iyo waxyaabaha lamidka. Horta ciyaal weeruhu dee cirka kama soo dhicin, sabab ayaa keentay. Sababta keenaysa marka asalka waxa u ah daroogada. Daroogadu marka waa nuuc ka mid a waxyaabaha lagu baabi'inayo jiritaanka dadka Soomaaliyeed, akhlaaqiyaadkoodii, iimaankoodii, anshaxoodii, wax kasta oo dadka bini aadankaa wax u geysan kara waxa u fududaynaya waa daroogada. Marka runtii waxaan isleeyahay taasna ayadana sida gacanta argagixisada lagula diriraayo gacan lamida in lagula dagaalamay u baahan tahay ayadana. Dadka waxaa noocaasa ku kacayan in tallaabo laga qaado.
Wasiir Cali Xoosh oo ka hadlay arrimaha doorashada iyo dalka.
Doorashada qof iyo cod oo maamulka la soo dejinayo oo aynu hoos u dejinayno oo aan rabno in ama lagu doorto ama aa wax dooratid, oo aniga shilinka jeebkayga ku jira oo aan mid kale kaga tabaroonahay, aan Cabdullahi kaga tabaroonahay, aana ku muquunin oo garab ku muquunin oo codkaaga aa ku dooranaysid ninka fiican, ya taasaa inoo ballana. Dalka doorashaynu gelinaynaa, golayaasha deegaanka laga bilaabayaa. Maayarku hadduu shaqeeyo sharaf yeesho waa dooranaysaa, haddii kalena waa ka wareejinaysaa. Muxuu ku khasban yahay inuu wax wanaagsan qabto? Ya waa xujaysan yahay, idinku idin xujaysan yahay, laakiin marka lasoo magacaabayo nina uma xujaysan, nin uma xujaysan yahay male. Marka na xujeeya oo annagoo dhan na xujeeya, oo madaxweynuhu xujada ha galo, oo wasiirku ha galo, oo dadka ha u soo noqdo, oo madaxweynaha idinka baryaya cod ha yimaado, oo anigoo cod idinka baryaya aan imaado, oo maayarku ha yimaado, oo wasiirku ha yimaado. Awooddiina idin soo celinayna, awooddiina idin soo celinayna. Siyaasiga qaylinaya oo mid idinka mid oo aan waxba ku haysan soo kiraystay oo yidhi iga daba qayli, dan idinma hayo, dan idinma hayo. Waxaa dantiinu tahay, nin walba dantiisa waa yaqaana. Dalkeenna wixii u dawaabaa danteenu tahay. Danta caamkaa markaad harsatid baad dantaada gaaraysaa. Dan adigu aad leedahay haddaad ku weel qaadid ma dan kama gaaraysid, inaa wax disho unbay noqonaysaa iyo in lagu boobo, inaa wax boobtid. Laakiin danta caamka markaynu salayno oo meel ku furno, geedkaasaan wada harsanaynaa, geed ka yar oo aan harsan karnaa male. Doorasho qof iyo coda inoo ku durbaantuma, kii fiican doorta, ama heer dowlad hoose ha ama heer state ha noqdo, ama heer madaxweyne ha noqdo, ama heer ra'iisul wasiir ha noqdo, ya ama wax dooro ama ha lagu doorto adiga.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tebinaya anigoo Saabir Sidada. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.